Ciidamada ammaanka ee maamul goboleedka Puntland ayaa soo qabqabtay dad looga shakisan yahay inay ka dambeeyeen qaraxyo ka dhacay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Faahfaahinta warkaasi waxaa la diyaaray wariyaheena Maxamed Ibraahim Axmed.
Ciidamada ammaanka dowlad goboleedka Puntland ayaa 24kii saacadood ee lasoo dhaafay waxay howlgallo kala duwan ka wadeen xaafado ka tirsan waqooyiga Gaalkacyo, halkaas oo habeen ka hor uu ka dhacay qarax xooggan. Saraakiil ka tirsan laamaha amniga Puntland ayaa waxa ay sheegeen in howlgalka lagu soo qabtay dad lagu tuhmayo qaraxii habeen ka hor ka dhacay waqooyiga magaalada Gaalkacyo. Saraakiisha ma shaacin tirada dadka ay falkaasi ku qabteen, hase yeeshee ay sheegeen in haatan dadkaasi ay ku hayaan baaritaano, ciddii dembi lagu helana ay maxkamad horgeyn doonaan. Habeen ka hor ayay ahayd markii magaalada Gaalkacyo bamgacmeed lagu weeraray ciidamo ka tirsan booliska Puntland, waxaana qaraxaasi ku dhintay hal askari iyo qof shacab ah, halka ay ku dhaawacmeen ilaa 8 ruux, iyada oo ay qaraxaasi sheegteen dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab.